Soo xasuustay maalintii aan live-ka ku dhex suuxay. Markaan soo xasuusto waxaan dhahay, aniga naagta way imatay, waxbay ii karisay, waan cunay, waan suuxay, isbitaalkaan joogay. Ilmahaygii markaas sawir ka qaadatay. Even intay sawir ka qaadayso ilmaha daaqada markuu fulo, maxay u deji weysa hadday daacad tahay? Laakiin case-ka gabadhaydii case-keeda hadduu dhaco, wallaahi oo bilowga waa iswada galaafanaysin dhammaantiin. Aniga an waan tegay. Like, anyways, gabadhayda waa haystaa. Waxaan ku noqonayaa bisha saddexaad. Marka bisha saddexaad noqdaan ku noqonayaa. Ilaa bisha saddexaad baa la isiiyey. So bisha saddexaad kheyr, insha Allah, wax walba kheyr bay noqonaya. Muhiimadda waa inaan gabadhaydii haysto. Qof oo kheyr mas-uula ma ihiin, laakiin sawirka laga qaada haddaa aragti, waxaa dhahaysaa xubi kheyr mas-uul waaye qofka. Aniga ma wanaagsanaan karo, qof wanaagsan ma wada noqon karo. Ani iyakana ka dhahay, ani maana dafiray dee, ma dafirin dee. Ani sida naagaha Soomaalida ma ooyin dee, ma dhihin dee. Ani qofka hooyo fiicana ahay, hooyo fiicana ahay, waxaase ahay maxkamadda kama dhihin. Ani waxaan ka yiri bini aadan baa ahay, waana khaldami karaa, waana saxnaan karaa, waana xanuunsan karaa, waana caafimaadi karaa baan dhahay. Ma fahamtay? So markaas gabadha hadday daaqada fuusho oo sawir laga qaato, macnaha aniga inaan kheyr mas-uul ahay maaha. Laakiin aniga maalintii aan live-ka ku dhex suuxay waan sheegay, live-kan ku dhex suuxay, videogana uu duuban yahay. Cusbitaal baan aaday, naagtaasaa guriga ilmaha la joogtay. Markaasay daaqada saartay, midida u dhiibtay oo ilmaha sawirka ka qaaday. So sawirkaas maahine, sawirka waxaa kasoo wareegay one year, no, 2 year waa intaan Deeqis furnay. 2 year baa kasoo wareegay. Axlaam waagaas one year bay ahayd. Ani waa xanuunsaday, gabadh baa ila joogtay, gabadhii ilmaha ku daystay, gabadhiina ilmaha intay daaqada saartay, midida u dhiibtay ee sawirka qaaday. So waxaan ka yiri, aniga qof bini aadan ahay, waa xanuunsaday. Si u xanuunsatay ma idhihi kartiin baan ka yiri. Aniga family cid meesha iima joogaan ka yiri. Meesha family ima joogo, meesha aaba ima joogo, meesha walaal ima joogo, meesha cidna ima joogaan ka yiri. So markaa xanuunsada gabadheedina waan ku daayay. Haddaa xataa u baahantiin baan ka yiri, emergencyga hospitaalka aadaa wici kartiin inaa xanuunsaday. So maalintaa maahine maalin kaloo khalada ma igu aragteen baan ka yiri. Even haddaan khaldamay, aniga waxaa ahay bini aadan, waan khaldami karaa. Aniga ma wada saxnaan karo. I try my best aan ka yiri, laakiin ani intaan awoodo waan sameeyey. So waxaa maanta u diiday male. So bisha saddexaad waa la isku imanayaa. Hay, bisha saddexaad case-kan waa la baadhaya, baadhitaan buu ku jiraa. Okay, bisha saddexaad ama naagtaasa xabsi galaysa ilmaha sawirtay, wax lee dhici doonaa. So we can see maxkamadda labaad. Maxkamadda labaad markaa isku imano waa arki doonaa. Naag kastoo sharmuutaa guriga inta imatay, aniga iska kee dhaadhicisay, aniga of course ilmaha kugu dayin karaa. Ya wallahi iyakii baan ka nixiyey, ka warane kuwii maxkamaday baaban ka nixiyey, calooshii baa hortay. Waxay markaasay dhaheen, oo gabar yar baa tahay oo ku dareemi karnaa. Ani waxaan ka yiri, mise sanaa social haystay wadankan markaa imida ilaa maanta social baan haystaan ka yiri. Anigoo yar baa imide oo underage ah, social baa isoo korisay. Markaa horta imide family cadaan baan haystay, family cadaan baan ku akoray. Markaan familyga cadaanka markaan ilmaha dhalay kabacdina waan ka guuray, guri baa isiiseen. Intaasoo dhan social baa idaba socotay. Weligay hal maalin oon ku khaldamo ilmahayga wax khaldan ku aragtay maa jiraa baan ka yiri. Waa maya dhaheen, waa maya, of course waa maya. Naagtii daycare-ka Axlaam meesha way joogtay, waa la keenay iyada naftigeedii. Tan daycare-ka iskale waa la keenay. Waxaan ka yiri, ilmahaygii isagoo gaajoonay maa nii keenay? Ilmahaygii isagoo maalin usag ka muuqato maa nii keenay? Ilmahaygii duruuf may ka muuqato? Waa maya, kama muuqato ilmahaygii duruuf. Laakiin sawir xun oo la qaado oo ilmaha intaa laga qaado la geynayo notinga wax iga qaadaysa male, because ani bini aadana ahay, waan xanuunsan karaa, ilmahaygiina qofka agtida ku deyn karaa. Emergencygana waa la igu qaaday, isbitaal baan ku jiray. Markay sii qaani seen ku yeelay awiti. Okay, sawir waa qaadatay, ma xumo. Ilmaha sawirtay ma xumo, geesi ma xumo, laakiin waxaa lagaa rabaa Ciddii ku xirmi lahayd aa la rabaa, no? Ciddii ku xirmi lahayd aa la rabaa. Ciddii maanta god waxaa layiri moogta, god ha qodin, haddaa qodina ha fogeyn baa layidhi, ku dhaci moysid ma ogide. Okay, godkan godkii uu dambeeyo oo qodo ku noqona, maxkamadana maba ka haraayo. Maxkamadda ma aragtay, maba ka hadhaayo badi. Bartanaan kuusoo fadhiya isku indhacadiya, because aniga waxa ahay waa ogahay. Okay, aniga I know, aniga bini aadan ahay, waan qaldami karaa. Even xataa haddaan qaldan hooyo xun yahayna, waa la i barayaa saa hooyo fiican u noqdo, saa hooyo fiican u noqdo waa la i barayaa. Maxaa kaa qaldan? Maaha in ilmaha laiga qaato, xaf la siiyo maaha. Aniga ilmo yar baa ahay, ani ilmo yar baa ahay. Aniga TikTok baan ka qayliyaa, dad waaweyn aan la dagaalama, laakiin ma weynidee saaxiib. Aniga weli waqtigaygaan ku jiraa. Okay, even haddaan qalad sameeyo xataa dad ba ii sameynaa i barasaa ilmaha u koriyo, laakiin la igama qaadanayo, because hooyo yar ba ahay, waan usoo adkaystay ilmahan, iyakuna way arkay inaan hooyo adag ahay. Warniyo keliga inta isbitaalka ka baxay ayaan gabadheedii soo socialkayga xataa way ila yaabtay. "Maxaa samaysay?" ba i dhacday. "Maxaa samaysay?" Markay guriga imideen oo dhahayn "Ha, waan ku caawina" u imatay, aniga durbe ilmahayga intaa sararta ku rida, anigoo guriga nadiifinaya lai imideen. Ka sheekay, isbitaalkana maalintaasaa la iqalaan kasoo baxay. So socialka way garanaysaa, ani socialkayga adduunka ay jeceshahay. Kuwana iminka kuwan caruurta qaato la keenay maahayna, kuwan socialkayga aniga adduunka ay jeceshahay, because way i garanaysaa waxaan gooyo, waxaan gudo, intaas way taqaanaa dee. Ma igu waxaad gudbi karto. Qof kastaba uu ogyahay waxa aniga ahay. Sawir lala cararo meeluu aadayo ma laha. Even xataa waxaa la dhahaa, even waxaa la dhahaa haddaan go-aan qaadano bisha saddexaad ilmahaas haddaa lagaa wareejinayo, walaashaa baa la siinaya baa la dhahay, meel kalena ma aadayso, ha la siiyo. Ani problem kuma qabi. Evenaa la dhahay waxaa noo saaran walaasha inay warqad noo soo dirtay oo dhahday ilmahaas haddii wax ku dhacaan aan qaadanaya, ilmahaas hadda adiga kaa qaadana xitaa walaasha baa la wareejinayaa. Ani dhib kuma qabo walaasha haddii u wareegto. Yaa ku yiri dhibaan ku qabaa? Intee geyseen dee? Meel iga geyn karti male. Even xataa haddaa la iga qaado, Axlaam hadday dhacdo la qaato, familkayga u aadaysa. Ani intay aadaysaa? Nobody u aadaysa male, meel iga galaysa male. Gabadhaydii aniga haysanay, familkayga ay haynay, aniguna waa shaqaysanaya, barashadeeda iska baranaya. Iminkan waxbaan bartaaba, one year baa ii haray. So one yearkaan soo dhamaysanayaa, shaqadaydan bilaabaya, gabadhaydina familka ay korinaya. Hadday xaaladu adkaadaan, hadday adkaan waayaanna gabadhayda anaa korsanaya. Labadaba dhibaato kuma qabo, labadaba ma aragtay, dhibaato kuma qabi aniga. Markaas adduunka bal Ilaahay baan kuugu dhaarshay, manaag inta ilmo daaqad saarta, midi u dhiibto, sawiratay, 2 year sawirkaa haysatay, 2 year, 2 sano ku dambay sawirkaa haysatay. Ka waran oo sugaysa maalin aan isku dhacno igu dacweyn doonto? Oh my days, ya maalintaan isku dhacno oo i dacweyn doonto ee ku sugaysa 2 year sawirkaa haysatay. Like xumaanta intaa like ya bismillaahi anigoo naxay marka sawirka la itusay, maxkamadda joogay, sawirka la itusay, uqsim billaahi lalcadiim, meeshaan joogaan gara waaye. Ka sheekee, meesha aan joogo waan gara waaye, waa isdhiibay. Kabacdi markaa sawirka la idhahay wakaa gabadhaadii, allaba ay maxaa kaa, waan naxay, waan naxay, waan naxay, waan naxay. Markaasaan fiiriye fiiriye, fikirkaygii baan dib u dhigtay. Kabacdi waxyaraan fadhiistay, waan fikiray. Kabacdi waxaa la soo booday, waxaan soo xasuustay maalintii aan liveka ku dhex suuxay. Markaan soo xasuusto waxaan dhahay aniga naagta way imatay, waxbay ii karisay, waan cunay, waan suuxay, isbitaalkaan joogay. Ilmahaygii markaas sawir ka qaadatay. Even intay sawir ka qaadayso ilmaha daaqada markuu fulo, maxay u deji weysay? Hadday daacad tahay, maxaa u deji weysay? Xijaab ma xiran karo de, xinaha bahalkaa ii marsane. Xijaab xidho kulahaa, se u xidhaa? Xijaab ma xiran karo. Like aad bay u xun tahay. Dad qaar aad qaara Nolol xataa lama noolaan. Walaahi xumaan un dad ka fikiraayo, laakiin keeska gabadhaydii keyskeeda hadduu dhaco, wallaahi oo bilowga waa iswada galaafanaysin dhammaantiin, dhammaantiin waa iswada galaafanaysin. Xaasid waayo dadku. Yeah, of course. Dad dambe ma soo dhaweysanaayo, qof dambe ma soo dhaweysan doono. No, iguma soo laabanayo keesku, iguma soo laabanayo, si igu soo laabanayo. Of course aniga ninka dhammaantiin maqraatiba ii tig inaan live ku dhex suxay. Been miya? Been miya? Been miya sheegaya mise live waan ku dhex dhacay naagta marka ila joogtay? Live soo kuma dhex suuxino, se maqraati kama tihiino? Been maan sheegay? Ya, been maaha. Wuu ku dhex dhacay liveka, isbitaalkan joogay, markaasay sawir ka qaatay ilmaha. Xataa isbitaalka la wici karaa, emergencyga maalintaasaan gala waa la wici karaa, waa lasoo ogaan karaa. Imika waa la baadhaya kayska, of course. So wax beena ma sheegin aniga. Aniga qof ma dulmiyo, ma jecli inaan qof dulmiyo, laakiin qofka i dulmiyan an ma ka hadho dee. Saas u adagya, saas la ku daba taagnaana, saas la isku daba taagnaanayna. Aniga adiga ma kala harin, case to case, maxkamad to maxkamadaas la fuulayna, laakiin ma laga yaabo inaan ka hadho, ma laga yaabo. Ruuxan caymado fiiriyo marsada no waan TikTok gaba nii soo dhigay. Asxaabi, horta asxaabi, maxaan iga khaldan? Suuligaan ka dhex baxo, shaydaan waa igu wasine, shaydaan baa igu wasi kar. Fiir wejigayso, ma aragtaa bahalkaa marsaday siduu igu noqday? Do you see, guys? Ma aragtay siduu igu noqday? Ma aragtay wejiga waxaa marsaday siduu igu noqday? Maxaa macaan buu igu noqdaan ku dhahay, waan ka helay adduunka waxa gacmaha. Fiiri, fiiri, baraf ma aragtaa? Dhulka dhan, dhulka dhan wada baraf waaye, baraf, barafka adduunka noo da'ay. Ya, markaas saas waaye. So.